Saaxiibayaal, xaggani maaha USA, Canada maaha, Nairobi maaha, meelihii loo dalxiisi jiray lacagaha waalida iyo badan ku bixi jireen maaha. Xaggani waa degmada Sheikh weeye. Waxaynu si toosa ugu sugannahay Durdurka Sheekh. Xilli xun baynu kusoo beegannay, xilligaasoo ah xilli jiilaalkii lagu jiro, taasoo aan saamaxaynin in roob fara badan ay hesho. Awalkii hore kama u kala qaadi jireenba. Hayaa, durdurka biyaha halkaa biyo fadhiisin bay lahayd qurux badan, halkaas biyo dhac bay lahayd, meel kaloo kasoo horreysa biyo dhac bay lahayd. Gebigaaga waxaa sunaysa meeshan ma degtaaba. Durdurkan hadda aan taaganay waa kan iminka idiin sheegayey oo waynu gaadhnay. Ingiriiskaa dhisay, Ingiriiska biyo durdura ayaa mari jiray halkan, ilaa imkana way maraan. Xilli roobaadka iyo waxyaabaha biyaha durdurka ma kala istaagaan, maadaama laakiin imka jiilaal iyo xagaa lagu jiro way kala go'an yihiin. Waxaad ka saari kartaa bartan oo imka biyihiiba ay sii marayaanba, oo Ingiriiskaa dhisay halkan yare quruxda badan leh. Waxa weeye halkaasaad ka fadhiisanaysa markii biyuhu socdaan, say dhakada kaaga imanayaan. Dhakada waaba raaxaba, waa janayr, laakiin de waa lagu siibtaayo xayaa baa samaysma. Haddama garateen, qasabadanna Ingiriiskaa dhisay, waa waxyaabihii Ingiriiskii waxa weeye uu ka tegey weeyaan. Waxyaabo fara badan oo cajiibaba degmada Sheekh ku arkaysaa markaad u fiirsato run ahaantii. Cabdallo ka mid a waxa weeye dhalinyarada deegaanka Sheekh ama degmada Sheekh ayaa qiso waxa weeye aad iyo aad u cajiiba inoo haya. Maxaa tiri, Cabdallo, laba islaamoodda maxay mari jireen?
Waxay ahayd buur dheer. Cid kale may mari jiro, laba islaamood baa mari jiray. Dabeetoo nin kalaa soo maray. Markaasuu yidhi, buu weriye qarad baa yaqaan baabka loo maree. Miyaan ka tallaabi karayaa xaraar badi ka hooseyso?
Muxuu yidhi?
Miyaan ka tallaabi karayaa xaraar badi ka hooseyso? Sababtoo hadda xaraarta aad bay u dheereed. Biyo badanna ka hooseeyey. Sababtaasu gabayga soo qaatay.
Iminka talo inagu ma mari karayna?
May, imika ma dhawee.
Way
Xoogaa bayna jirtaa.
Dhismahan hadda qarsoomay ee duugoobay eed arkaysaan waa halkii riwaayadda ay ku mateleen Sooraan iyo Jawaan. Weliba Sooraan Allah u naxariistee, godka Ilaahay ku janneeyey. Waa bartii riwaayadda tahriibka ay ku matelayeen ee dadka keliyaha lagala baxayay. Wacyigelinadoodii ilaa iminka way jiraanoo dadku hadday riwaayadoodii dib u daawadaan wacyigelino fara badan bay ka arki karaan. Marka deegaanka Sheekh waxyaabo fara badan baad ku arkaysaa. Waa deegaan taariikhiya, waa deegaan qurux badan, waa deegaan aad soranayso runtii ma iska degtaaba ma joogtaaba. Weli waxaynu ku sugannahay degmada Sheekh. Geedkan aad arkaysaan baaxadda leh halkaa waxaa saa u qoday waa shabeel. Sida dadka deegaanku inooga warramay, shabeel baa geli jiray, laakiin waqtiyadan dhow may ahayn, waqtiyadii hore bay ahayn. Ka ayaa sheekada lagu soo wariyaa. Haddama garateen bartaasu saa dee godku u dheeri kaalay bal la gal, la gal kamarada. Baalladana waxaa lagu magacaabaa midho daray. Maamaa baa odhan jirtay midho daray duuduubka lagu liqaa. Haddaad kala furta baa laakiin la yidhi cayayaan baa kaaga soo baxaya. Oo waxyaaba cajiibka iyo degmada Sheekhaad ku arkayso.
Laa ilaaha illa, cajiib wey. Waxaanu ku soo beegannay iyadoo ah xilli abaareed oo aan waxba roobi ku da'aynin. Halkaasi mar waxay ahayd durdur aad u macaan, sidoo kale bartaasina waxay ahayd meel biyo fadhiisina oo aad iyo aad u qurux badan. Degmada Sheekh waa la isku arkay. La ilaaha ila Allah rasuul.